Bismillah, alxamdulilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sacuudiga oo dhaqangeliyey 10kii qodob oo uu soo saaray, gaar ahaan wasaaradda diinta iyo waqaafta ay soo saartay, websitekeedana dabcan cid walboo doonaysa ka arki karta, Ramadaankan bilowgiisa lagu bilaabay. Waxaa ka mid ah dabcan inaan salaadaha masjidka gudihiisa lagu oogayo, dabcan microfoonka banaanka aanan loo bixin karin, keliya ay tahay Qur'aanka inuu ku ekaado gudaha masjidka. Masaajidada badankooda, kuwa khaasatan xaafadaha ku yaala oo aadaanka totally laga mamnuucay oo aanan kor u bixin karin, aan ula jeeda cafwan mayga, kuwa waaweynna dabcan la gaabiyey, aada loo gaabiyey, waa dabcan dhaqangalay dhaqankaasi 100%. Waxaa sidaas oo kale dhaqangalay inaan laga aruurin karin wax sadaqa ah masjidka dhexdiisa, yacni qof lacag qof kale ku siin kara xataa inaynan jirin, oo arrintaasi mathalan surveillance ama maxaan ku dhahay dhaqdhaqaaqa masjid walba in sidaa loola socdo, oo laazim ay tahay idaaradda ama masaajidka ama imaamka ama dadka meeshaasi jooga haddii lagu qabto ayagoo sadaqa qof u aruurinayo ama urur u aruurinayo ama maxaan ku dhahay yacnihi wixii lamidka ah, ay dabcan markaa ku waajibayso xabsi iyo dhibaatooyin iyo ganax wixii lamidka ah. Marka taana way dhaqan gashay. Salaada inaan la dheereyn karin oo ayada naftirkeedana way dhaqan gashay. Kamerada, gaar ahaan mobilada, macnaha kaamirooyin waxaa jira dowladda ay ku xirxirtay masaajidada badankooda, laakiin kuwa dadka shaksiga ay wataan ama video ha ku duuban ama sawiraha qaadan wixii lamidka ah waa mamnuuc. Taana way dhaqan gashay. Waxaa kaloo dabcan dhaqan galay inaan online-ka qofkii mathalan adiga mobile intuu soo qaato Facebook ka galayay ama YouTube ka galayay live-ka masjidka asagoo jooga, arrintaa ma jirto. Sidaasoo kale waxaa kasii daran oo yaab badan, isweydiinna mudan, dabcan tviyadii Sacuudiga ahaa oo laga mamnuucay inay baahiyaan masaajidii ay baahin jireen dabcan oo salaadaha taraawiixda iyo wixii lamidka tujin jiray. Arrin la yaab leh, xikmadda ku jirta kolley ma aqaan. Salaadaha inaan microfonka loo isticmaali karin waan soo sheegay saan filaayo. Okay, qodobkana waa afurka masjidka gudihiisa ah, waa mamnuuc. Bannaan meel ah hadduu leeyahay, barxad ah uu leeyahay masjidka, waa lagu afuri karayaa. Haddii uunan lahaynna dabcan cid walba gurigeeda waa inay kusoo afurtaa, aynan usoo qaadan wax mathalan afur ah ama keenin wax afur ah masjidka. Qodobkana waa asagana qodob kaloo la yaab leh. Dabcan caruurta looma soo kaxaysan karo masjidka salaadaha, xilliga salaadaha haba yaraatee wax caruur ah masjidka laguma arki karo ama masaajida badankooda ama dhammaantooda. Okay, arrinta ugu yaabka badan oo aan dhihi karo horay waxaa ugu guuldaraystay Zayn Alcaabidiinkii Tunisia laga ceyriyey, dabcan ummaddana ay ku kacday, ayaa waa wuxuu dabcan soo rogay dhaqangeliyena masjidka. Dabcan asaga wixiis way baahsanaayeen, ictikaaf keliya kuma ekeen. Masjid walba cid alle ciddii galaysa waa inay diiwaan gashan tahay. Inta qof ee masaajidka ku tukata waa in la og yahay oo dembi baarista ay haystaan, oo yacni waxaa taqriiban la gaarsiiyey in laga mamnuucay dhalinyarada da'da kada kada jirta, yacni inay masaajidka geli karin. Waa Tunisia. Yani qofka marka uu da'daa gaaro, yani 50, 45, 60 meelahana loo ogol yahay. Hadda waa sida Al Aqsa Yahuudda ay kula dhaqanto oo kale, yani shabaabka badankooda xilliyo waxaa jira ay u diidaan ama badanaaba waa sida loomaba ogola odayaasha oo da'da ah oo kaarar weliba la siiyey, kuwaa keliya dabcan loo ogol yahay inay ku cibaadaystaan. Sacuudigan wuxuu soo rogay, lana arki doonaa insha Allahu tacala inay dhaqan gasho, inkastoo laleeyahay dabcan 100% way dhaqan galaysaa, ictikaaf. Cid walboo doonaysa inay masjidka ictikaafto, masjid walboo ku yaala Sacuudiga dabcan waa inay ka hor isdiiwaan gelisaa, kaarkeeda laga qaadaa oo laga sawiraa. Sidaasoo kale dhaqdhaqaaqa qofkaasi masjidka wuxuu ku sameynayana waa inuu qoraa, waana lala socon doonaa macnaha kaamirooyinka masaajidka ku yaala. Cajiib, oo arrin kaloo la yaab leh. Dadka marka arrintan dhaliila, gaar ahaan dadka u dooda xuquuqda dadka maxaabiista ee xiran, ayaa waxay dhaheen waxaa looga dan leeyahay arrimahan oo dhan, ujeedada ka dambaysa ugu weyn waxay tahay in la yareeyo ama la baabi'iyo saameynta diinta Islaamka ay ku leedahay nolosha dadka, haba yaraatay, yacni inaanan la maqal aadaan, salaad iyo wixii adiga khayri ah ama iscaawintii masjidka, sadaqadii lagu dhex bixinayo, wixii lamidka ah, iyo dabcan ka reebidda masjidka in dadka ay ictikaafaan. Maxaa yeele qofkii marka la dhaho ma rabta inaad ictikaafto, ha kaarkaada keen, waxaad samaynayso oo dhan halkaa ku qor, waan ula soconaya dhammaan waxaad samaynayso. Bal arrinta ka waran, la xawla walaa quwata illa billah. Waxay leeyihiin marka cagsigeeda arrintaa aan soo sheegnay, dardar waxaa u socda, waa hadalkooda, dardar waxaa u socda oo la kordhiyey weliba xafladaha muusiga iyo thiyaatarada la isugu imaanayo oo rag iyo dumar ay dabcan kasoo qaybgalayaan, iyo casuumaadda fanaaniinta reer galbeedka, taasoo weliba aad u socota, si dardar lena ku socota. Hortii waxay ahaan jirtay badanaa, tusaale ahaan, fanaaniinta luuqadda Ingiriiska ku hadla oo kale ee adduunka kala jooga reer galbeedka. Haddeertan waxaa lagu soo daray kuwa Faransiiska ama kuwa Sbainka ama Isbaanishka dhacfwan ku hadla oo lagu soo daray. Isbuuc ma jiro maalin ka mid ah, waa laazim hal maalin ama laba maalin in lagu qabtaa xaflado sidaas oo kale ah. Waxa la yaab kalena waxa weeyaan xafladahaasi haddii la dhihi lahaa lacagaa laga helayaa, badanaa maya, waa free. Shabaabka oo dhan, ragga iyo dumarka, Free ay u yihiin. Sidaasoo kale waxaa dhaqangalay hay-addii Alamr bilmacruuf wannahyi can ilmunkar la dhihi jiray, oo dabcan dadka masaajidada dabcan yani ugu yeeri jirtay oo dukaamada ka xiri jirtay oo raggii iyo dumarka banaanka wada socda warwareysan jirtay oo maxaa isu tiin dhihi jirtay, oo hore loo mamnuucay, oo rag la sheegay ka mid ah weli arrintaasi laga yaaba inay sameeyaan la arkay. Taasina waxaa dabcan lagu sameeyey cid walba lagu qabta asagoo meel dukaana dhahaya xir oo salaadiya la joogaa ama raggii iyo dumarka kada iyo wixii lamidka, inkastoo arrintaasi awalba ka daray ay ahayd dabcan, oo ayagana dabcan ciddii lagu qabta la xiraayo, bal qaarba dabcan ay xiran yihiin. Okay, intaa waxay ahayd qodobadii ama awaamirtii 10-ka qodob ahaa ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Sacuudiga ay soo rogtay dabcan, taasoo amarkana ka heshay amiirka Maxamed bin Salmaan dabcan, sida ay markaa qoran ama la sheegay, la caddeeyey arrintan. Marka waxaan doonaya inaan kaga faa'iidaysto oo aan walaalahayga Soomaaliyeed la wadaago, u sheego arrimahan. Waxaa laga yaaba inaad la yaabto, aad dhahdo "Subxaan Allah, war halkay u socdaan, war maxaa macnaha" iyo wixii lamidka inaad dhahdaa laga yaaba, laakiin agtaaday ka dhacaysaa. Annaga Soomaali haddaan nahay, ma ogtahay inaan nahay copy and paste? Yacni waxaan soo koobiyeynaa waddamadan, khaasatan Sacuudiga, xataa diinta, yani macnaha wax walbaan koobiyeynaa. Okay, halkaa ii dhig. Laakiin waxaan maraynaa awaamirtan qayb ka mid ah in Somaliland, tusaalahan wasiirka diinta iyo awqaafta Sheekh Albani oo ku soo rogay, waa kuwan awaamirtan, yani qayb ka mid ah aadaanka, salaadaha oo macnaha la yareynayo, maxaan ku maqalka iyo wixii lamidka, ama aadaanka oo la yareynayo, imaamyada oo kaarar loo sameyn doono, khudbada oo masaajidada mathalan tusaale ahaan aan lagu oogi doonin cusub ilaa i amar wasaaradda waa inay ka helaan iyo wixii lamidka ah. Nacam, qodobo fiican way ku jireen, qodobo laakiin khariban oo aad iyo aad u liita oo aad iyo aadna halis u ah ayaa ku jiray, oo macnaheeda yahay dowlad walboo timaada siyaasadeeda say u shaqaynayso ayaana dabcan diintay u shaqayn doontaa. Si kale haddaan kugu dhigo, waa caqligii iyo aqoontii iyo fahamkii sheekh walba ama imaam walba ama khatiib walba oo laga qaaday oo loo soo bandhigayo, ama ay tahay mathalan tusaale ahaan yani 100 masjid inay hal khudba akhriyaan tusaale ahaan, weliba la gaari doono WhatsApp in laisugu diro, yani waxyaala noocaas oo kale ah. Ma ahan way dhaceen, ma ahan, laakiin waa arrimaha laga yaaba inay soo socdaan. Marka arrinta aan dabcan doonayo waxay tahay, why aan u nahay copy and paste? Ma nihin dad maskax leh, dad fakara ma nihin. Waxaan soo barannay oo intaa sanado dabcan aan u fadhinay, aan baranaynay, ma waxay noqotay dowladda waxay soo rogto, mathalan Sacuudiga ama wasaarad hebel waxay soo rogto oo Sacuudiga ah, inaan soo koobiyeyno, aan dadkeena aan u keenno, xataa hadday yihiin waxyaale cid walbo caqli arkayso wax liita inay yihiin? Macnaha ma lihin annaga rabitaan. Tusaalahaan, waay sabab keenaysa maxay tahay hadeertan arrintan markay Sacuudiga sameyn inaan sameyno? Tusaale ahaan, ma dhici doontaa hadday Sacuudiga dhahaan mathalan salaada Jimcaha lamaba tukan karaba, hadday dhahaan, inaan aragno dad Soomaaliyeed, wadaaddo ku sheeg ama waxa doonto ku sheeg, ayagana soo istaagi doono? Daruurada hadda waxay keentay aan aragnay in salaada Jimcaha aysan waajib ahayn. Sababtaan u dhahaayana waxay tahay baarid badan waxaa ii soo baxday qodobadaad aragteen la idinla wadaagay, oo kuwan ma aha dabcan, kuwii hore, videoyadii hore aan idinkula wadaagay iyo wasaarad hebela wax soo saartay iyo wasaarad hebela copy and paste samaynaysa iyo wixii lamidka ah. Waxaan u jeedaa dad caqligooda iyo aqoontoodaba u dhiibtay dad kale, ayaga aanan fakari karin. War cid alle ciddii wax soo rogaysa, cid alle ciddii wax keenaysa way keeni kartaa, way soo rogi kartaa. Shacabka dabcan in la hago waa sax, in nidaam wax laga dhigo waa sax, laakiin fadlan waxaad adinka leedihiin, maskaxdiina aad ka soo gocoteen, wax adinka aad u fadhiisateen, masaalixda dadkiina aad ku fiiriseen, dadkeena arrintan ma u qalantaa, xaaladan waxaan macnaha ma awoodnaa iyo wixii lamidka ah. Haa, wixii ka baxsan soo ma ahan. War ka jooga dadkan aad koobiyeynaysaan. Dadkan meelay u socdaan, meeshay u socdaanba meelay u socdaan waa sax, waadna ujeedaa. Waxaa la kharash garaynayaa oo lacag bilyana lagu bixinaya, de waa bilyano lagu bixinayaa xafladaha ugu yaabka badan oo ugu fasahaadka badan in la sameeyo, la keeno fanaaniinta dabcan ugu liita, hal habeen ay yimaadeenna intaasoo malyan ay kala tagaan. Markaasaa fanaaniintii markay waddankoodii ku laabtaanay telefishin intay soo istaagaan ay leeyihiin "Weligeen waxaan oo kale ma arkin." Oo maxaadan arkin? Macnaha xaflad, hal xaflad ah ama hal habeen aan hees qabtay ama kulan la isugu yimid aan qabtay aan ka qayb galay oo aan 10 milyan, 20 milyan, 100 milyan, 200 milyan aan ku helay, waa markii ugu horreysay taariikhda. Macnaha waxaa la fangaraynayaa, kharash walba lagu bixinayaa fasahaad walba iyo sida diinta dadka looga fogeyn lahaa. Adigana waxaad rabtaa arrintii inaad soo qaadato, diin ahaan aad ka dhigato. Caqligeenna ha kobco, war aan kacno arrimaha qaarkiisa, aan noqono dad ka fiirsada. Sidoo kale yaanan noqon dad caqligooda iyo diintooda lala leeyahayo dabcan oo wax loo soo yeeriyo, halkaa fariiso, sidaa samee, kadaa ka dhac iyo wixii lamidka. Aan noqono dad dabcan isku filan, caqligooda isticmaala. Caalamka waxay noo yeesaan wax kale ma ahan, Afrika guud ahaan wax loo yeeso wax kale ma ahan, yacni dad aan wax soo saaranaynin, fakaraynin, wax qabsanaynin.
Wax walba, dhibic walba la raba in laga caawiyo, loo sameeyo, lagu tabaruco, loo iyo wixii lamidka, ilaa waxay gaarto waa maxay? Waxaasi waxaas ku hadla, waxaasi waxaas macnaha sameeya. Marka qof kasta waxaan leeyahay is-sharaf oo is-ixtiraam si dadka kale ay ku ixtiraamaan. Waxaa xaqiiq ah haddaad adiga noqoto qof is-ixtiraama, yacni kana diida ama dhiidhiya yacni in qof kale wax uu u yeeriyo, waxaad noqonaysaa qof hore u socdo, meel macnaha gaari kara ayaad noqonaysaa. Haddii ay tahayse laakiin halkeed u socota aan ku dabaraaci hadday tahay, qofka hadduu lacalla isagoo xataa wanaag u jeeda oo ka dhaco, hog ka dhaco, waad kala dhacaysaa. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.